Shir jaraa'id ay maanta isugu yimaadeen waxgaradka siyaasiyiinta haweenka ka soo jeeda beelaha lixda Shiidle ayaa waxa ay kaga hadleen qoondada aqalka sare ee kaga aadan dowlad goboleedka Hirshabeelle oo maalmahanba ay mas'uuliyiinta dowlad goboleedka Hirshabeelle ay ku holan yihiin sidii ay u soo xulin lahaayeen xubnaha u matalaya aqalka sare dowlad goboleedka Hirshabeelle. Qaar ka mid ah odayaal dhaqameedka waxgaradka oo ka hadlay kulanka ay isugu yimaadeen ayaa waxa ay sheegeen in ay ogolaan doonin in la dusiyo xaqii ay ku lahaayeen beelaha lixda Shiidle xubnaha aqalka sare u matalaya dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waa kuwan qaar ka mid ah waxgaradkii ka soo qayb galay.
Shirkan jaraa'idkee maanta aan qabanayno waxaan leenahay allaga cadaalad falo. Waxaan tirsanaynaa cadaalad xumo. 8da ximin ee aqalka sare, afarna Hiiraan waaye, afarna gobolka Shabeellaha Dhexe waaye. Jareer xagguu xaq ku leeyahay, xibinta afaraaduu ku leeyahay xagga inuu ka soo qayb galo, intana xaquu ku leeyahay. Waxaan dareemaynaa inaan laysku kayna garaacayo ee xaquuqdayni labada meel labada gobol aan ku lahayn lagu baabi'inayo.
Ama afar xubnood oo gobolka Shabeellaha Dhexe ay leeyihiin, afar Hiiraan ay leeyihiin, afartii Hiiraanta ay lahaayeen aan ninka soo qaadaa aa xabaddii Shabeellaha Dhexe la lahay aan ninkii jooga oo la tartamaayo. Hayhaata hayhaata limaa tuucaduun waay taas. Waxaan u dulqaadahayna ma aha, waxaan arki karnana ma aha, waxaan maqli karnana ma aha. Haddii madaxweynaha asaga wato oo ninkaas asaga ujeedda uu leeyaho wato waaye, ma yeeli dooni. Wixii ka dhexeeya baadul waaye, mana yeeli doono, mana qaada doono.
Digsiga waa lagu soo karinaa la leeyahay ama marba walba lagu soo karinaaya Xamar. Tolow ma ku xisaabtanteen ina digsigaasna lii la leehe walaalihiin ay idinla leeyihiin? Ma ku xisaabtanteen? Waxaas ma qaadanayni annaga, ma qaadanayni, mana qaada dooni insha Allahu tacaala.
Annaga haddaan shiidlannahay shirkan jaraa'id waxaan u qabanay wax ka muuqda meesha ee quursi ay waxaan qaadaynana ma aha. Gobolka Shabeellaha Dhexe dadka joogaan wax la qaybsahaynaa. Afarta xibnoodoo soo aaday gobolka Shabeellaha Dhexe xiban baan ku leenahay. Ninkii diidayow adna waa ku diidday.
Ugu dambeyn, siyaasi Maxamuud oo ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda beelaha lixda Shiidle ayaa waxa uu saxaafadda u akhriyey bayaan ay ka soo saareen xubnaha u matalaya aqalka sare in aan la dusiin karin xaqii ay ku lahaayeen beelaha lixda Shiidle.
Mowqifkeenna wuxuu ku cad yahay sida odayaasha ay u hadleen, waxyaabaha Xamar laga soo dhoodhoobaayo yacnii diyaar uma nihin inaan aqbalno. Maanta oo ay bishu tahay 29-ka bisha 10aad 2016-ka, waxaa baaq u soo jeedinaynaa ururada hoos ku qoran. Kow waxaa ka ah beesha caalamka, United Nationka oo Qaramada Midoobe loo yaqaano. Qolada labaad waxaa waaye IGAD oo urur goboleedka oo IGAD loogu soo gaabiyo. Sidoo kale waxaan baaqaan ma taqaannaa u jeedinaynaa Jaamacadda Carabta, AOU-da African iyo EU-da oo Imaaraadka Carabta ah, dowlad goboleedka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, sidoo kale dowladda Federaalka Soomaaliya oo mataqaana barnaamijkan soo dhiraan dhirinayso. Baaqaynu wuxuu yahay sidaan hoos ku qoran. Kow, waa in la ilaaliyo cadaaladda ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan labada gobol Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe oo ay ka dhexayso awood maamul qaybsi. Labo, si siman in wax loogu qaybiyo labada gobol Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, siiba arrintan aqalka sare. Saddex, afarta xubnood oo ee aqalka sare xaqa Shiidlu u leedahay in laga siiyo labada gobol, maxaa yeelay sida oo ku cad bayaanka ama horeyba wax loogu qaybsaday, waxaa jirto afar haddii ay Hiiraan leedahay, afarna Shabeellaha Dhexe iska leh. Afarta Shabeellaha Dhexe xubinta Shiidle ay ku leedahay wax cad waaye iyo kaboolo. Arrintaas mataqaan in mugdi la geliyo looma baahna.
Xamdi Abubakar Xasan Xamdiro, telefishinka caalamiga ee Somali News, Jowhar.